Dadku haddaysan ku fakerin ilaa suuraddan keliya mooyaane, way ku filnaan lahayd. Imaam Shaafici baa yidhi, xujo ahaan way noogu filnaan lahayd, nolol ahaana way noogu filnaan lahayd, tawjiih ahaan way noogu filnaan lahayd, ilaa waxaa lagaa raba bisaa lagu sheegay. Ilaahay sabab weyn buu u dhaartay, sababtaa aynu fahanno. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan. Xaraf walba Qur-aanka Kariimka ka mid ah waa muhiim, waa muhiim, wuxuuna ku fadhiyaa macno aada iyo aada u xeel dheer. Hadda waa xaraf, kuma dhihin aayad, suurad, kelmad kuma dhihin, xaraf weeye, sida ra oo kale. Macno mucjiso leh ayuu xarafkaasi wataa. Laa siyamaa xarafka waaw. Waawdu ma ahan midaas shay waxaad markaad ka heshay tidhaahdeed "Wow, good", ma ahan kaas, iyadoo eray ahaanba laga fiican yahay oo mid ka qurux badan aada haysatid oo aadan u baahnayn erayada mustacaarka ee lasoo caariyeystay. Oo shay markaad ka heshay waxaa la dhahaa "Maasha Allah". Meeshaad ka dhihi lahayd "Wow", waxaad fiican inaad tidhaahdid "Maasha Allah". Hadduu shaygu adigu khuseeyana, "Maasha Allahu, laa quwata illaa billaah". Xoolahaadii iyo ubadkaadii iyo ganacsigaadii iyo firfircoonidaadii iyo farxaddaadii markaad la yaabto ka heshay, "Maasha Allahu, laa quwata illaa billaahi" baad leedahay. Hadduu shayga aad ka heshay cid kale ku tacalluqana, "Maasha Allah" baad leedahay. Ee wow iyo good iyo ma ahan. Ereyadaas waxaad u baahnaan lahayd markaadan haysan erey booskooda kuu gala. Waad haysataa, qani baa Ilaahay kaa dhigay, kaaftoomaya ereyadaada iyo diintaada iyo dhaqankaada ku kaaftooma. Ilaahay wuxuu ku dhaartay waqtiga aynu nool nahay. Sababta ugu dhaartay waa maxay marka? Halkaa inay ku jirto arrin aada iyo aada u weyn ayaad garanaysaa. Waqtiga adigu aad beeldaraynaysid, waqtiga aad ku xadgudbaysid, waqtiga aadan ka faa'iidaysanayn, Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahay wuxuu ku dhaartayna cadamuu leeyahay, waayo Ilaahaygi weynaa ayaa ku dhaartay shaygaas. Marka waa weyn yahay. Sidaa darteed buu Ilaahay wuxuu yidhi "Walcasri". Nacam, Ilaahay sidaasuu yidhi "Walcasri". Muuqaalka like dheh, sii share gare, subscribe-na channelka dheh. Intaa bes samee, dhac ku sii subscribe-kaas haddaa marti tahay, cusub tahay, waa lagu soo dhaweynaya. Walcasri, walcasri buu Ilaahay yidhi, waqtigaan ku dhaartay. Waqtigan gudihiisa waxaad gudanaysaa khayr ama shar shaqaysanaysaa. Waqtigan sababtiisa baad Ilaahay ku caasin ama Ilaahay ateecin. Waqtigan sababtiisaad kasbanaysaa janno Ilaahay addoomihiisa saalixiinta u diyaariyey. Waqtigaa sababtiisa laga yaabaa inaad kasbatid naar oo ugu talagalay kuwa Ilaahay ku kufriya, xaqiisii qariyey. Waqtigu waa muhiim. Marka Ilaahay wuxuu yidhi "Walcasri", wuxuuna ku dhaaranayaa in bini-aadanku khasaaray, adduunna khasaaray, aakhirana khasaaray, labada daarood uu khasaaray. Khasaara khasaara ka dambeeyey. Khasaaradu maal iyo ganacsiga kaa fariistay ma ahan, ilmo kaa dhintay ma ahan, sawj kaa dhintay ma ahan, sawjid kaa dhimatay ma ahan, wax kale kuu soo wajahay ma ahan. Khasaaradu halkan Ilaahay ku dhaartay. Ilaahay wuxuu yidhi waqtigan ku dhaartay bini aadan waa khasaar, ilaa afar sifo ruuxee leh mooyaane. Ilaahu naga dhig afartaas, aamiin dhahaya walaalayaal. Afartaasi qof kale Ilaahu naga yeel, dad kale Ilaahu naga yeel, oo min ahliljanna ah Ilaah waad ka yeeshay, Ilaahu naga dhig. Afartaas sifo cidda leh buu Ilaahay ka soo reebay. Afartaasi waa kuwee? Waa qofka iimaanka leh, waa qofka camal saalixa la yimid, waa qofka xaqa sheega, waa qofka sabra. Afartaas qofkii wata baa liibaanay, guulaystay, khasaarada ka baxay. Iimaan, camal saalixa, xaqo aad sheegtid kuna dhaqantid yacni, iyo sabir. Wixii maaragtay cibaado aad samaynaysid ku sabirtid, masaa'ibka imtixaanaadka kugu habsanaya ku sabirtid, shahwada iyo maar nafsadu waxay jeceshahay aad ka sabirtid, wahaakada. Sabir, sabir, sabir. Qofkaan lahayn saddexdaasi ma xaqiijin karo. Sabirku waa muhiim. Marka dadka sabrana Ilaahay baa ajarkooda siinaya qiyaamaha bigayri xisaabin, iyadoon loo xisaabin. Imaamkeenii weynaa ee Shaafici, Ilaahay u naxariistay, wuxuu yidhi dadku haddaysan ku fakerin ilaa suuraddan keliya mooyaane, way ku filnaan lahayd. Imaam Shaafici baa yidhi hadday dadku ku tafakuri lahaayeen ay ee suuraddan bas, suuraddan gaaban, "Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr". Suuraddaasi yarta ah ee maaragtay maasha Allah ah ee aad sii marayso soo maraysid, Imaam Shaafici wuxuu yidhi hadduusan Ilaahay soo dejin lahayn Ayada qur'aan ahayn, suuraddan qur'aan aan ahayn keligeed hadduu noo soo dejin lahaa, way nagu filnaan lahayd buu yidhi. Xujo ahaan way noogu filnaan lahayd, nolol ahaana way noogu filnaan lahayd, tawjiih ahaan way noogu filnaan lahayd, ilaa waxaa lagaa raba bisaa lagu sheegay. Walcasri, wowgaas marka waa wow dhaar waaye, waa wow marka muhiima oo aan ciyaar ahayn, mucjiso ku fadhiya. Imise jeer buu Ilaahay ku dhaartay wow oo qasam ah, oo bimacnaa ashyaa kala duwan ku dhaaranayo. Waduxaa baad aragteen, waleyl baad aragteen, washamsi baad aragteen, watiin baad aragteen, suurado kala duwan waaw Ilaahay ku bilaabay. Marka Yaasiin, walqur'aan alxakiim, xaamiim, walkitaab, wowgaas waa wow dhaareed wey. Ilaahay subxaanahu watacaala sidaas ugu dhaartay. Walcasri keliya maahan casarka, salaada casar waqtigeeda ma ahan, ee waxaa loo jeedaa halkan zamanka dhammaantii, waqtiga kusoo maraya 24-ka saac, sanadaha kala duwan, bilaha kala duwan, maalmaha kala duwan ee wareegaya, ee isbedbedelaya, ee qofkii doonaya inuu ku cibro qaatana ku cibro qaadanayo oo Ilaahay xusayo, qofkii doonana inuu Ilaahay ku caasiyo uu ku caasinayo. Haddada tan saacaddan la joogo waxaa laga yaabaa dembi inaad ku sugan tahay, waqti baad ku sugan tahay, waa waqtiga Ilaahay ku dhaartay. Saacaddan aad muuqaalkaad arkaysa waxaa laga yaabaa inaad wanaag samaynaysid, aad ku dhex jirtid, ama aad soo samaysid daqiiqada ka hor. Waa waqtiga way sababtiis, waqtigaa meeraysanaya, wareegaya, soo noqnoqonaya, sii socsoconaya, maalintaa iyo habeenkaa isbedelaya buu Ilaahay ku dhaartay. Ilaahayow maxaad u dhaaratay? Maxaa kaa dhaarsiiyey Ilaahayow subxaanahu wa tacaala? Adigoon dhaaran yaa Rabbi baa hadalkaadu nagu filan yahay una deeqa. Ilaahayow maxaad u dhaaratay? Sax soo ma? Adoon dhaaranba Rabbiyow oo dhaarba xaggeeda aadin ayaa hadalkaadu nagu filay, oo tidhaahdid saasii saasaa jirta, saas sameeya, saana ha samaynina. Intaa inaan tiraahdaa nagu filan. Qofkii caqli leh, dhaga wax maqlaya leh, iimaan leh, ku rumaysano ku raacsan. Marka Ilaahayow maxaa dhaarta keenay? Ilahay wuxuuna leeyahay arrintaa muhiima, arrintaad ogaaday aad garanayseen ogeydeen ma aha, waa ka weynta. Ilaahay wax badan buu noo soo oo qur-aanka dhan noogu faahfaahiyey. Walcasri, zamanka iyo xilliga gudbayaan ku dhaartay, waqtigaa soconaya dib kugu soo noqon maayo, waa seef, haddaad adigu jarin asaa ku jaraya. Maanta imisa dad oo nool 50 sano jira, 40 sano jira, 60 sano jira, 30 sano jira dhaafay, ama 20ba soo dhaafayba, oo haddii la weydiiyo maxaa maanta haddii dib lagu celiyo caruurnimadaada iyo da'daadii hore aad maaragtay samayn lahay, wallaahi wax badan oo iga fakaday. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo ciradaydan waxaan u sheegi lahaa dhallinyaronimadaydii hore cirada waxay igu samaysa. Marka waqtiga ka faa'iidaysta walaalayaal. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay, rasuulkiisuu raalli ka yahay, naftiina adduunya aakhira anfacayo uga faa'iidaysta. Bas walcasri, hal daqiiqo oo qur-aan ku dhex akhrisay lama mid ahan daqiiqadaha kale, lama mid ahan saacadaha kale. Hal saacad oo aad qur-aan akhrisay lama mid ah wanaag iyo biri iyo ixsaan aad samaysay waqtigaas waqtiyada kale lama mid ah. Ilaahay sabab weyn buu u dhaartaye, sababtaa aynu fahanno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido. Aad iyo aad baa idin jeclaa Ilahay dartiis, xuduud la-aan. Horey u socda, waa muuqaalkaana sii sheergareeya, sii qaata, waa hadiyade. Baaraka Allahu fiikum.